Isaaqow jabnay, Isaaqow waynu guuldarraysanay, Isaaqow waynu ceebownay. Waxaanay ninka keliya ee runta u sheega reerka uu ka dhashay. Isaaqow waynu gumownay. Walaalayaal, cajalkaasii sheergalaya, baaraka Allah fiikum. Yacnii ayaan darrada ina qabsatay waxa weeye, haddaynu Isaaq nahay, dowladnimadii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo walaalnimadii intiiba ma garanayno.
Yay tahay cidda sida rasmiga ah u jebisay Somaliland ciidankoodii qaranka ee 32da sano lasoo dhisayeyna ku qasbay in ciidamada SSC ay soo qabqabtaan saraakiishooda? Bannaanka ayuu keenayaa sir culus, isagoo ummadda Soomaaliyeedna ka codsanaya in ay muuqaalka usii sheergareeyaan oo ay meel fog gaarsiiyaan. Dhammaantiin laygareeya Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasanidiin. Mid ka mida wiilasha ay qaraabada dhow yihiin Jaamac Shabeel ayaa bannaanka keenaya xog lama filaana oo ku aadan qaabkii Iidoor uu u guuldaraystay iyo sababtii ka dambeysay in ciidamadii qaranka ee Somaliland ee 32dii sane ee lasoo dhaafay lasoo dhisayey cagta la mariyo, sidoo kalena markaasi ay gacanta u galaan xoogaga geesiyaasha ee SSC. Waxba yaana wardan ku daalina, waa kan isagoo bannaanka keenaya cidda ka mas-uulka ah hubkii zaanadii ciidan ee laga qabsaday iyo sababta ka dambeysay jabkooda iyo in isirka Soomaaliyeed ama nasabiyadoodii ay ka baxaan oo ay Oromo sheegtaan.
Isaaqow jabnay, Isaaqow waynu guuldarraysanay, Isaaqow waynu ceebownay. Waxaanay ninka keliya ee runta u sheega reerka uu ka dhashay. Isaaqow waynu gumownay. Walaalayaal, cajalkaasii sheergalaya, baaraka Allah fiikum. Yacnii ayaan darrada ina qabsatay waxa weeye, haddaynu Isaaq nahay, dowladnimadii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo walaalnimadii intiiba ma garanayno. Bal waxaa ka dhacaya, Ilaah baan kugu dhaariya, Hargeysa 30 sannadood baad qol yar nagu hayseen oo lahaydeen waa la go'ayo, waa la gariiray. Kadibna maxaa dhacay? Bal iminka khaladada ugu waaweyn maanta in yacnii waxaa la marayaa dowladdii Soomaaliya iyo reer Haba Jeclo la yidhaha gobollada Waqooyi Galbeed ku nool baa isdilaysa baa laleeyahay. Luqaddu tanuun maaha lakanaad Soomaaligan aynu ku wada hadlayno. Ordoo luqadaha Faransiiska iyo Ingiriiska iyo adduunka waryaa Fiila Soomaal xafiiska yaree ku yaalla madaxweyne Xasan Sheekh uu haysto, message-ka uu maca ra'iisul wasaaruhu saa ugu diro ayaa United Nationka iyo adduunka oo dhan wuxuu sheego la qaadanaya. Waa kuma ninka Isaaq ee Hargeysa madaxtooyadii Moorgal jooga ee maanta intuu wax qoro adduunku maqlaya? Ma jiro. Waxaan la yaabay maalin dhaweed baa ra'iisul wasaare Cabdiweli miyaa la yidhaha inankaa? Waa ninkaasi muxuu ahaa ra'iisul wasaare? Waan ka xumay ninkaa ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliyadoo dhan inaan magaciisii garan waayo. Aad baan uga xumay, apologize baan ka bixinaya. Inankaasi ayaa maalin dhaweyd hadlay oo qadiyadda Falastiin buu ka hadlayay, Israa'iil. Af Soomaali buu ku hadlayay, iska daa inuu Ingiriisi ku hadlee. Adduunka meel walba waxa waa la turjumay. Qaaq dhagahaasa adduunka faraha geliyay. Hadda markaad nabad ahaan u eegto, waad arkaysaa Xamar ood arkaysa ra'iisul wasaare uu ka yahay ma wada haysto hadduu doono, oo dee waatan Al-Shabaab iyo imtixaan iyo balaaye joogaan, laakiin calankii buluugga ahaa ee Soomaaliyeed oo dhan buu hoos joogaa dee ninkani. Bal haddaba fiirso, maanta waxaa iskaga khaldan reerka Isaaq la yidhahda anigu aan ka soo jeedo, inay maanta ay qiraan bay ka baqanayaan inaan maanta Dhulbahanta iyo Harti aanu ahayn jamhuuriyaddan Somaliland ee la sheegaye, inay ka baxeen oo ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay yihiin Khaatumo State. Bal adigu waa kaasa Isaaq Hargeysa jooga ka dhaadhici iyo Burco iyo Berbera. Waan goonayo, waan gariirnayo, lafaha iyagii malka durduro jabnayey, diyaarad bay meel iska saaranayaan. Adduunyadu waxaa la dhegaysanayaa cid kale ma aha. Xadkeennu, xadka Soomaaliya waa furun Raas Kamboori ilaa Raas Casayn. Wayna taa anigoo go'itaanka aaminsan ayaa haddana waxaan aaminsanay xadka Soomaaliya inuu yahay Raas Kamboori ilaa Raas Caseer, oo dunidu ay noo taqaano Soomaali inaynu nahay. 30 sano un baynu waynu go'nay layn haddaan reer Sheekh Isaaq nahay. Bal haddaba waxaad qalbiga u sii daysaan Muuse Biixiyo intiina Isaaqee cunsuriyiinta ee Soomaalida necebow.
Anigu nin Soomaalida jecel baan ahay. Xadkeennu iminka bal waabay nala sayreenba Dhulbahantu hadday yidhahdeen war oog baad leedihin, halkaa dee ku jooga Isaaqoo deegaankiinni. Waxaynu liqilaanahay Isaaqow oo waxaan leenahay jamhuuriyad baana iyo qaran haye. Dhulbahanta oo dhulkiisii haysta iyo Harti iyo dadkaa Daarood ee gobtaana aynu 8da bilood dhulkooda ku xasuuqaynay, aynu ka gardarnayna, ammaan baynu siin laanay iyo Soomaali. Markaasaynu la soo taagano Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa kuu hiilinaya? Yaa kuu saaxiba? Yaa kuu referaansa? Xaggeed u socotaa? Yaa ku yaqaana? Who are you? Halkaad isgaabin lahayd ayaad leedahay war Muuse bal riwaayaddu idinka dhaadhiciyeeg. Muuse labadan waa in adeerkay, waa nin Sacad Muuse. 2da sano si uu u kordhisto ayuu half million person kowga siiyey, labada dhanba ay naga dhinteen. Waa dhigyacab, waa in adeerkay. Halkii aad ninkaa xidhi lahaydeen, ninkaa qura qaban lahaydeen oo xilka ka xayuubin lahaydeen, baa iminka waxaa la leeyahay Habar Jeclaa dagaalkii looga fadhiistay, ka kaca Garxajisow, Habara walbaa raashin geysay. Wax qas ma meel raashin la geeyabaa? Warniyow suldaankan xaaraanta ee dhabanadaa gudgudan ee Suldaan Xasan ee naceebeeya, haddaanu Subeer Awalna iyo Sacad Muusena inkaari ku dhacdayga yaa naga qabta? Ilaan waa ninkii sameeyey sheekadii loodhan jiray jeegaante ee Habar Jecliyo Garxajis isku diray ee Isaaq kala dilay. Inkaari ku dhacdaygaa niyow yaa naga qabta? Waxaana casiley naga tagnidhi. Iminkana raashin baan geeyey buu yidhi. Bal haddeeg, war ma raashin baa laga hadlaya? Rag nool nool baa ayaa loo baahnay inuu hadduu meesha geynayo oo nacayb Daarood ku jiro, ila waa ayay dhale. Nacayb Daarood hadduu ku jiro, dee oradoo rag nool geede ma haysaa? Ma geyn kartaa reerkiina Xuseen Bakor? Dee oradoo gee. Ma dagaalantaan horta? 6000 oo neef miyaan ogaadeen idinka dareersan oo aydaan ku dagaalami waayin? Hadda miyaydaan dalka dagaal gelin oo aydaan baabi'in oo sharaftii Sacad Muuse aydaan nagaga ciyaarin? Dee orda adiga Muuse Bixi geeya ciidan. Waa kaas Habar Jeclo, waa idinkii lahaa waa derbi Isaaq iyo waxaanu nahay ina. Waxaan ka yaabay hadalladiisii baan xasuustaa odaygaasi. Wuxuu yidhi inantaa Muuse Carre mise Muuse Cabdalle yidhi, Muuse Cabdalle, inanka reer Daahir ee caloosha ku jirta ku sido abti baynu u nahay. Haddaba isagoo Sacad Muuse wacayn ka hadlay. Waxaasaa nool, Muusaa nool, Suldaan Xasan Qarmi weynaa nool. Alla maxaa Sacad Muuse haddaan iyo Habar Awal aanu ay naceebeeyeen Muuse Bixiyo iyo odaygaa adeerka u yahay ee aygii naceebeeyeen ciil weynaa. Maanta waxaan leeyahay Isaaqow, nabad qaata, nabad qaata. Habar Jeclana waa la qaawinayaa oo laahi oo bilaahi oo tullaahiya. Cadow berigii dhaweede waddankaba maamushay ee ay tiri buurta laga soo dego ba aad loo karhay. Samaroon baa karhay, Hawiyaa karhay, Dhulbahantaa karhay, in alla inta wax wadle halkaa degta Gabooyaa karhay. Inay gubtaan maahe inay ololaan. Muuse Bixi wuu ugu talagalay, waanu ololinaya wallahi. Maantana haddaad leedihiin Dhulbahante iyo Habar Jeclaa isku awood iyo isku taytala, waa waalantiin baan kuri wallaahi. Dhulbahanta iyo bilaahi kafantiisa ayaa madaxa ugu duman, wuu soo diyaar garoobay. Habar Jeclana dagaalami kari mayso. Isaaqoo dhan buu liqay, macaawantoodii bay liqeen. Ma u daahayaan raggaasi? Inama yaroo fariidoo saa wada yaacaya weeyaan, dhag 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 dhag.